Waxaan soo dhaweynayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Raalliga ahaada, haddaan bilaa. Waxaan soo dhaweynayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Saalax. Waxaan soo dhaweynayaa wasiirada saaxiibadaya, wasiirka isbeddelka cimilada iyo climate change-ga. Waxaan soo dhaweynayaa wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka buluuga. Waxaan soo dhaweynayaa wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaan soo dhaweynayaa agaasimaha SODMA, Mr Maxamuud. Waxaan soo dhaweynayaa gabadha qiimaha badan ee aan ilaaway magaceeda, Hodan, guddoomiyaha Bangiga Horumarinta iyo Dibudhiska Soomaaliya. Waxaan soo dhaweynayaa ambassadorska. Waxaan soo dhaweynayaa partnerska. Thank you to see you here, Mr John Kogwe oo ina kusoo biiray. Waxaan soo dhaweynayaa UN agencieska oo dhan iyo partnerska kale ee agriculture partnerska soo dhaweynaya. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta fursaddan aanu halkan maanta isugu nimid, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiiradu ayna ku hogaaminayaan, ee ku saabsan aasaasidda dalladda wax soo saarka dalka, dalladda ay ku midaysan yihiin dowladda, wasaaradaheeda, beeraleyda iyo iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee dadka beeraha ka shaqeeya iyo international partnerska ama oo isugu jira labo: kuwa wax fuliya ee wax inala fuliya iyo kuwa donorska ahayna caawiya. Dalladaas intaas iyo bulshadii beeraleyda ahayd, kalluumaysatada ahayd, xoololeyda ahayd ayaa ku midaysan. Taasaa maanta halkan lagu dhisayaa. Dalladaas waxaa laga soo shaqeynaya muddo hal sano ka badan sidii loo dhisi lahaa, oo looga jeedo inaanu isu geyno awoodayada dowlad ahaan iyo awoodda beeraleyda Soomaaliyeed, iskaashatooyinka Soomaaliyeed iyo awoodda beesha caalamka ee aynu walaalaha nahay, wixii ayna ku caawiyaan, si loogu isticmaalo awooddaas, loo mideeyo, looga bixiyo kala daadsanaanta, oo loo sameeyo dallad lagu qiimeeyo howlaha iyo mashaariicda iyo baahiyaha iyo climate change impactiga Soomaaliya ka jira, oo lagu qiimeeyo, kabacdina si midaysan looga jawaabo iyadoo priority la siinay. Waxaan ku faraxsanahay 5-tii sano, 6-dii sano ee u dambeysay in dowladda iyo beesha caalamku dhaqaale xoog leh iyo talo ay geliyeen wax soo saarka beeraha iyo wax soo saarka dalka, oo horumar jiro. Horumar inuu jiro waxaa caddaynaysa hadda dalka abaar xun baa ka dhacday oo hadda sii baxaysa. Dalka oo dhan way saamaysay, laakiin nasiib wanaag, daraasadaanu samaynay wasaaradda beeraha iyo wasaaradaha kale walaalaha iyo nala ologa, waxaanu ogaanay in saamayntii abaartani samaysay ay ka yarayd, ku samaysay xoolaha iyo beeraha, inay ka yarayd saameynihii hore, taasoo ay keentay dadka oo la qabsanaya climate change. For example, qof kasta oo Soomaaliya oo haysta, oo siyaasi ah, oo baarlamaan ah, oo diaspora ah, oo ganacsata ah, lacag buu diray sanadkan, baadiyuhu u diray si uu u badbaadiyo xoolaha iyo beeraha iyo dadka. Sidaasaa xoolaha Soomaaliyeed badankoodii ku badbaadeen, sidaasaa beero badan oo Soomaaliyeed oo ku yaalla magaalooyinka agtooda ku badbaadeen. Horumarkaasaa markaa dalladani sii xoojinaysaa dhaqaalaha beesha caalamku keento iyo ta Soomaaliya keento iyo ta bangiyada uu hadda bangiga constructionka uu kamid yahay nagu caawiso, inakoo raacayna maaragta instructions iyo National Transformation Planka. Taasaa nahagaysa. Marka halkaasaa taasaan samaynay maanta oo halkan in lagaga dhawaaqo, ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradu inay halkan kaga dhawaaqaan iyo partnerska ayaan halkan u fadhinaa, oo aad iyo aad u faraxsannahay, oo aan isleeyahay wax weyn ayay ka bedeli doontaa dadaalkii socday oo markii horeba horumar keenay. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. I wanted to say a few words again in English, which I said in Somali. I said this year we have a very serious drought for whole Somalia, corner to corner. But